Iyo hebel haddaad ima weydi 26 juin-ga maanta dowladda Jabuuti baa lagu sheegay. Halkaa bay socotaa. Bruxelles waa meesha ugu daran maanta, waa meesha ugu daran weeyaan Bruxelles iyo meel Lyon la yidhaahdo yaa isin jirta. Maraykanka waa anigii niiga sheekeynay. Waayahay walaalayaal, halkeennii baan usoo laamaynaa, Ottawa baan usoo laamaynaa. Il y a 3 semaines de cela baanu live soo galaan u malaynaya. Waxaan arrinkii 26 juin-ga nigala hadlay, waxaan idhi baa ahayd: war 26 juin-ga ninkii waddankeenii naga soo eryaday ee naga soo caymadiyey ee na soo dhibaateeyey, haddii 26 juin-ga taariikhdiisi uun laga sheekeynayo 99-kii laga bilaabayo, waa inuu Cumar meesha lagu dhexmaanaya aad tegina baan yidhi. Ka daran oo dib lidha garankaa ma taqaantiin. Reer Ottawa, reer Ottawa waan la hadlay. War garankaa ma taqaantiin? Waa arrimihii Garbaciise, tuugiintii ina helay waad garanaysiin soo maaha? Ee qalbiga adkaa, ee indhaha adkaa, ee manaxayaashahaa, ee meeshii ay ka soo jeedeen, ee weliba tolkood ku noolaayeen, ma fahantay, iyo Etoobiya ee asalkoogu ay ka yimaadeen, dadkii la googoyey, la laayay, dadkii wixii loo arooriyey $6,000, dadkii saas ku mariyey baa ahayn dadkaasi. Dadka ay ma xishoonayaan weli, dadkay xishoodkii iyo xayadii bay ka tegeen. Maantana ils se sont déguisés en 26 juin bay soo xidheen. War raggiina kaawadeeyey, war raggii annagu aan Ottawa aan barnay, aniga Maxamed Cawaal, war dadkii aan barnay een ummadda reer Ottawa oo dhan u sheegnay, ma fahantay? Waa dadkii dumarka caayee la qabo, ee waa dhilooyinka, ee waa sakhraamiinta, ee waa sidantaa ku hayay dadkii hada dadkii caynka ah. Waayahay, mid baan isweydiiyey, waxaan isweydiiyey wiil yaroo 2 sano meelahan social mediaga soo galay oo dhaka malaahan oo bilaatimaa jira garan maaye, oo lacagihii Ciisaha intii aqala laga aruuriyey ee aqalada Etoobiya lagaga soo dhisanayay iyo jagooyinka lagaga soo iibsanayay, xawaalad, ma fahatay, uu ka shaqeeya, lacagtii la darsaday ood weliba aad yaabaysin qiimaha lagu darsaday, dee qiimo aad yaabaysid, dee ma fahmaysaa? Wiilkiibaa dee inaan laba dad badan baa iga yiri wani waa u jawaabay, Ilaahay haddaad qaatid, ma fahmaysaa, u jawaabi yidhi. Laakiin laba yaro arrin baan rabaa inaan u sheego. Walaalow, waxaan ku uri yarow, in yar i dhegayso, in yar unbaa weliba kuu sheega, ku badin maayo. Waxa aad tahay ninka labada dumar, labada dumar uu guursaday, labada ilmo ugu horreeba ay yihiin jareer ay yihiin. Weliba maa kuu sii fasiraa? Ma bannaankaa kaaga sii qaadaa? Weliba haddaad dalbatid waan kugu sii qaaday, waan kaaga qaadi shaaca. Waxaad weliba hayd bal tuuganimo heer aad ka gaadheen baan kuu sheegay. Waxaan inaad asal u leedihiin. Gabadhii aad qabtay, lacagtii guriga u taalay intood soo dhacday, waada gurigaagii ya intood soo dhacday, lacagtii xaday baad hayd ay ku qaadday, jeel ku geysay. Maatayste, war miyaadna xishoonayn markaad qof caynkan oo kaloo xalaala u weliga xaaraan cunin aad afka u dhiganaysid? Bal taariikhda caynka ayaad leedahay. Ilaahay baa kugu dhaariy, ma sii wadaa waxyeeladan dhegahayga ku soo dhacaya? Waad yaabi. Ma kuu sii wadaa? Ma kuu sii balballaadhiyaa weliba? Midda kale, su'aal baan ku weydiinayaa inadeero. Ilaahay baan kugu dhaariyay, bilaahi calaykum, taliska Jabuuti maxaad ku macaariday adigu? Dowladda Jabuuti, dowladda Jabuuti kusoo dhaweysay adi samankii dagaalka markuu soo qaxay, inkastood Ciisatoo dhulka leedahay bada se la sheego, hay waraaqada lagu siiye, aabbahaa business ka dhex samaysay, Allah u barakeeye, soo baxday. Maxaa dowladda Jabuuti ku macaariday? Haddana halganku noor buu leeyahay. Bal daaqad halganka daaqadeed ka soo gashay oo qof walba halganka waxbaa de ku dira, waxbaa halganka geliya. Adiga waxaa ku soo geliyay halganka inaad halgantid? Bal bilaahi calaykum, qoodhaa iyo xerada inaad arkada inoo sheeg, waa maxay waxa ku soo geliyay halganka? Ani waxaaba la odhan karaaba Ismaaciil Cumar Geelle digrii igu eriyey, bilaa xaq, bilaa xaq ugu lay eriyey lay odhan karaa. War maxaad adu dowladda Jabuuti ku macaaritay? Haddana macaaridaye ninkan walaalkaaya iyo sagaashankaba baahan Ee ninkii secrétaire généralka ka ahaa financeska xamashiga markuu imiday Ottawa, masaajidii ummadii reer Jabuuti ayaabeena kabaha u qaadayay. War bilaahi calaykum, baahidani waa maxay? War gaajadan iyo silacani waa maxay? War Ciisahan la hadlaynaa, kulley Ciisuu inay dhargin maayo. War Soomaali oo dhan baan wacaynaa. War bal kiish weyn soo tasha. War bar aninahno dadkan soo kaawadaya. War macaluusha ini haysahay waa maxay iyo baahidan? War bal garankaa xasuuso, $20 buu hay, ma iibsatay adigii? Maxaan ku dhahdaayey, ma iibsatay? Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma iibsatay? No, maad iibsan. War soiréegii galaagaa la sameey, 20kii dollar ee entréegii ma bixisay? Mee, maad bixin. Waxaad ahayd markii anigu aan mikrofoonka qaatay aan hadlayay een idhiyo, walaalayaa, 20kii entréega haddaad bixiseen, dib jaabka faraha u geliya. Ee 20kii u horeeyay soo saaray afartii qof ee kale iyo nimankii Soomaalida ee lacagta ilaa 400 ilaa 500 oo kale miiska lasoo dhigay. Warkii walaalka ay kuwii kale wixii isku leynayay buu ahaa. Fiidiyoyadii baa yaalla, Maad Xuseen baa duubayay. Bilaahi calaykum, waa taa taariikhdaadu. Maxaan dee ku idhaahaa? War soodiga mucaarid 2 sanno meelahan adiga cod aad ka duubtay Cabdalla Cabdilaahi Migil, ancien ministerkaygii santégga aad ka duubtun baad Facebook nagu soo gashay dalam tidi. Markii dambena nin Xasan Sheer la yidhaahdo daalay oo maxaan ku idhahdaa syndicaliste aan jiray ayaa dhakadaadaa yardegay oo xitaa ummadda ugu sheekeeyaba. Wallaahi been kuma sheegay. Ma siyaasadda Jabuuti ba ayaad wax ka kala garan? Waa maya. Midda kale, war vaasajwaagan aad la ordaysid, war ninkii isha cawirnaa ee Iskalaaji baa ku jira. Iskalaaji wa'ayo aan maba diidan faasajwaa in la dhigo, laakiin feese dugsiyo oo kale dee adhig. Deeqa Gari xitaa ma diidanay, waa gabar reer Jabuuti, madaxay noo saaran tahay. Deeqa a noolaato. Maxamed Deeqan iyo dadkan aad la wareegaysiin, ninkii maxaan ku dhahdaa Iskalaaji ee saddexda heesood ee ammaanta Ismaaciil Cumar u qaadiyay iyo hadduu Alla idhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, ii soo sheeg, ee kambaskii loo kala xidhay haybaada u yeedhatay. Hadal baan ku xasuusin, waa wallaahi oo bilaahi been haddaan sheegayo, Ilaahay magaca Ilaahay been uguma dhaaranayo. Maalintii qadadeen maqaaxidaadna geysanee doonayseen saxsaxnigii bariiska $15 inaad annaga aad nagu aamususin, markaan soo baxaynay su'aal baan ku weydiiyey. Waxaan ku yidhi, inadeerow Ismaaciil Cumar maxaad ku macaariday? Maxaa ku geliyey inaad macaarid inaad noqotid? Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxasun kelmaddaad iga tidi. War Gulaalow, aniga Xasan Sheer inaan ina Cumar wax la cunaan doonaynaa. Wallaahi been haddaan kaa sheego, waa kaa haddaba noocaa baa tahay. Anigii hebel ina Cumar inaan wax la cunaan doonaynaa. Haddaba isku objective ma nihinba. Anu noloshaydii dhannayd mucaaridnin baan usoo waayay. Anu ma dhegaysan livekaagii ineer maxay ka biloobaa niman baa ila soo hadloo yidhi Daahir baa maxay ag joogiyo. C'est normal, c'est vrai. Fayse dugsi, fayse dugsiyo, war dadka oo taawo joogoon warayso. Halgankaanu qayb libaax baan ka soo qaatay halgankii Jabuuti. Maxamed Jitaagan oo taawo kula joogay warayso. 2011kii révolution printemps arabe-kii bilaabmay, Ismaaciil Geediye sameeye oo Aadan Rablac, war Allah u naxariistee. Halkaa teheraankii baan joognay, Daalaxanaan baan joognay. MJO, MJO, Mouvement des jeunes de l'opposition, ciyaalkii Raayin Cumar kaga qaylisiyey 2013kii, maalintii la sameynayey Faarax Abadiid iyo Mustafa Cabdiraxmaan nin la yidhaahdo maybka Maraykanka joogay, saasaan u dhex fadhiyey. Haddaad doonaysa parcourskayga waa taa. Midda kalena waxaad soo hadal qaaday shaqooyin iyo maxay iyo waxbaa tiri. Noloshaba halkan aad ugu timidaan umalayn. Sanadkii baagga anu jaamacad baan galay kuoramaya, sanadkii baagga qaatay. Nin baa haddeer iga lahaa, maxaa taariikhdaadii waxaa uga sheekeen? War sanadkii baagga aan qaatan anu fonctionnaire d'État noqday. Saddex département oo dowladdu leedahay ka soo shaqeeyey: financeka, transportka iyo santé.
Cabdallihii aad yaraynaysay codka ka dubteed Facebook adoo orday aad nagu soo gashay yaani wasiir ahaa. Cusmaan Idriis baa wasiiriisu ahaa, Jowhar baa wasiiriisu ahaa, waraabo koraya yaanu finos ku bilaaba wasiiriisu ahaa. Makuu sii wadaa? Ninkii kale Canfareed ee uska weynaa baa iisii ahaa, Jaamac Teele baa soo maray, Cali Yaaquub abtiga baa soo maray, kii kale Qaasim ee Canfareed baa soo maray. Waxa uu wasiiraan la soo shaqeeyay anu waxaan ku leeyahay eeg, bilaahi calaykum. Laakiin Ilaahay ayaa yaqaan, wargararkaa ma iloobadi. Xumaanta aad haysid baa ah nacab dadkii reer Otaawe nugu jiray, kiishka nugu jiray een iska baadhanayn. War xaaraan baan naga qabanay een iska baadhanaynay ee aan telefoonada u diraynay iyo qaar basaasiinteeda aan diraynay lacagaha soo ururi ee jagooyinka darraba lagaga iibsanayaad cunay. War waxaan xanuuna in laga qaaday meedaa ogeen? Bilaahi calaykum. Hadda balag hadda war waa nagii ni baryaynay odayadii Ciisaha Otaawe jiray oo dhan, waa naga la hadalaynay. Adeerayaal, ilma adeerayaal, waxay noo haray ka soo qaada. Bal wixii inooga haray uun, ma fahantay, ka soo qaada ragga. Waa tii nili kari waaye biyo dameer laqay. Hadda biyo dameer laqay ma soo noqonayaan? Biyo dameer laqay weynigii ummadda Ciisaa lacagoohii ka dhigay, alxamdulilah, ee sidaa u laqay eed xishoon weydeen. Midda kale waxaan ku weydi, malaangaan baa tahay markaad rnag baleegan waa keligii. Malaangaan baa tahay, maxaad qabiilkan iyo waxan iyo sheekadan maalayacniga ugu meeraysanataa? Ma qof laangaa baa tahay? Waa maxay qabyaaladu? Bilaahi calaykum, maxaa tahay adugu? Adyaadse wax u dhig, ayaadse wax u sheegi kartaa? Lacdii waxaa qisad uun layga sheekeeyey adi kugu saabsan. Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Papa, tu fais pas ça. Ça, c'est danser.
Oui.
Ça, c'est.
Oui, papa. Ça,
Ça, c'est comme ça.
Ça, c'est pour toi. Tu peux venir.
Pour moi,
Non, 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 ne prends pas.
Je vais les garder.
Non, non, papa, je vais venir, vas-y, s'il te plaît. Ferme la porte, ok?
Papa, tu viens.
Ok, je vais venir.
Viens.
Ok.
Viens, moi aussi, hein.
Non. Orod. Ferme la porte, ok? Frida,
Les amis, ça pas droit.
Oui.
Non, non,
Ilma adeerayaalow, bal eega, ilma adeerayaal, maanta aqalkayga islaanteeda oo baxdoon u soo wadaarto lacagtii taallaan xado, ummad ma soo hor fadhiisan karayaa? Laakiin naagtiisii dhacay tuu gurigiisi jabiyey. Wallaahi bilaahi tallahi, gabadhii way nooshahay cagana fadhida. Kaasaa hadlaya oo faanaya oo maxay sidaana oo shaqo kama shaqaysa. War waxaan ku yidhi Kanada wax walba free yihiin. Kanada waa ka xagga formation baa la sameeyaa, birooga tiridabad conseiller u noqon. War 16 sana aanu Jibuuti fonctionnaire ahaa, saddex département dowladda leedaha ka shaqaynayaan. Bal waxaa wasiira kuu soo tiriya un eeg. Bilaahi calaykum, war bal isweydii adigu, sanadkii hore maxaad nagu samayseen? Weliba waxaan kaloo kuugu dhaaranayaa oo magaca Rabbi kuugu dhaaranayaa, gabalkiibaa sii dhacayay lacagtii Ciisaha lagu gargaarayay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, anu waa bixiyey lacagteed, waaba la diray, waan bixiyey. Waxaan hubaa inaad $1 bixin yaan, wallaahi hubaa hadda $1 inaadna bixin yaan sida wadkeyga u huba aan hubaa. Bilaahi calaykum, yaad wax u sheegi kartaa ad kartaa. Warba lacagtii uun keena, warba lacagtii noo soo celiya. Faatijoogaaba soo gallay, faatijooga Ismaaciil Cumar lagu ammaanay uu iskalaas joog, waa anaaba imanay. Bal lacagtii noo soo celiya. Maxaa iga baxay? Ee xisaabiyo, lacag tira badan baa iga baxay.
Soirée gaalaaga oo laba 20 20 anaa bixiyey. Laba garan oo caynkahay oo 20 20 layga kaawadeeyey waa 80. Lacagtii barbecue-gii oo bixiyey maxay?